Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ee ka howlgala gobollada Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday deegaanka Saydheelow oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ay halkaasi Al-Shabaab ka ururinayeen waxay ugu yeereen sakawaadka. Ugu yaraan 7 xubnood ayaa lagu soo warramaya oo Al-Shabaab ah in lagu dilay weerarkaasi, waxaana la sheegay in nolosha lagu qabtay ilaa iyo 4 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mida saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaasi. Sidoo kale sargaalkani ayaa waxa uu sheegay in intii uu socday weerarkaasi iyaga ciidamadooda looga dilay 2 askari, haatan ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo. Weerarkaas ama weerarkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayna wararkaas ayaa sheegaya in Saydheelow ay dib ugu soo laabteen ciidamadii weerarka ku qaaday, haatanna ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey in Xukuumadda Soomaaliya ay fasaxday qaadka laga keeno dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegayo in dowladda Soomaaliya ay fasaxday qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya, kaasi oo bilooyin ka hor ay joojisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu khilaaf adag uu soo kala dhexgalay labada dowladood. Master Ducaale waxa uu sheegay in dadka ay si qaldan u fasireen hadalkiisii shalay, kaasi oo uu sheegay inuu kala jeeday qaadka laga keeno waddanka Itoobiya. Sidoo kale wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in qaadka laga keeno waddanka Itoobiya uusan u xirnayn shakhsiyaad, balse ganacsatada Soomaaliyeed ay kaysan karaan iyaga oo maraya shuruudihii ay dowladda u dejisay.
Qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oon doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooni ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasunbay muhiimaddu ahayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn.
Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd aad loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday qaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa u dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed.
Aad baad umahadsantaha Farxaan. Qaar ka mida saraakiishii hore ee dalka iyo dadka u dooda arrimaha bini'aadinimada ayaa cambaareeyey muuqaallo argagax leh oo laga soo duubay jirdil loo geysanayo ciidankii Jubbaland ee lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey muuqaal saacadihii lasoo dhaafay laysla dhexmarayay baraha bulshada ee internetka, kaas oo ahaa maxaabiis ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qabteen dagaalkii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ay kula galeen ciidamada Jubbaland. Muuqaalka lasoo duubay ayaa muujinayay ciidamada militariga oo jirdil argagax leh uu ka muuqdo u geysanayay qaar ka mid ah ciidamadii Jubbaland ay ku qabteen dagaalka, waxaana la arkayay maxaabiis garbaduub u xiran oo ciidamada ay qoriga afkiisa ay ku garaacayeen. Dadka wax ka yaqaana arrimaha ciidamada ayaa sheegay in laga wanaagsanaa in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay sidaas ula dhaqmaan maxaabiis ay dagaalka ku qabteen. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo la hadlay KNN ayaa sheegay in falalkaas oo kale uusan qusin nidaamka ciidamada iyo mid dowladeed intaba.
Aad iyo aadana waa xumahay maaragtay. Haddana wixii maxaabiis loo qabtaba isdhiiba in la shir dilo oo si xun loola dhaqmo ma ahan qaynuun, ma ahan ehelnimo, ma ahan soomaalinimo, ma ahan maaragtay. Aad iyo aad baana waxunahay waxay ay warsaryaalka iyo idaacaduhu faafinayeen ama muuqaalkii foosha xumaayo oo meesha ka muuqda. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Warnimo isku noqda Farmaajo iyo Jaran iyo waxaas waxaad moodaa inay jaranjaradii ka boodeen oo in dan qabiil iyo dan soomaalimada ayan ahayne heshiiya oo hoos isu fiiriya oo iska daaya foolxumada iyo waxaa maaragtay diintana ku fiicnayn, soomaalinimadana aan ku fiicnayn, Dhihi lahaa dhaqan dowladeedna maahan, mana u dhowaa. Ciidanka militarigana waxaa dhihi lahaa, war dadkiina saas hoola dhaqminina, ninkii isdhiibaabaad qaadataan, xushmad si xushmad leh ula dhaqma, ma garanaysa? Ciidanka militarigana in dadka loo adeegsado ma aha sidiisaba, in looma adeegsado dadka Soomaalida. Fiiri, booliiska waa necab yihiin. Booliiskana maxay ku necab yihiin? Maxay dadkooda boo ka shaqaynaya maxay ku necab yihiin? Waa faragelinta uu faragelinayo oo maaragta dee hawshiisa ama inuu farageliyo. Ciidanka militariga waa jecel yihiin markee Soomaalida ciidanku uma farageliyo, halkaasuu ku awdan yahay. Laakiin haddaad soo gelisid meesha sidii booliiska loo dhacay iyo si ka darada loo dhacaya militariga. Maxamed Siyaada ku ogaan waa kala taliy war jaale madaxweyne, ciidanka militariga dadka ha u adeegsan, booliiska u adeegso. Dadka u haystaan waa booliisku waa ka adagyahay, maya militariga anigu aaminaya. War militariga iyo dadka isku darin waan iga diiday, hadda maxaa ka raacay?
Shakhsiyaadka oo dorasa arrimaha ciidamada ayaa sheegay in ficiladii shalay ee ciidamada xoogga dalka qaarkood ay kula dhaqmeen ciidamadii ka soo horjeeday oo ay dagaalka ku qabteen uu ahaa mid ka baxsan falalka bini'aadanimada.
Waad mahadsan tahay, Cali. Muuse Faki Mahamed, guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada kasoo cusboonaatay deegaanada xadka ku dhirirsan ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuse Faki Mahamed ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan si dhow ula socday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo cabsida la soo daristay dadka rayidka ah. Waxaan dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya ugu baaqayaa in ay isxakameeyaan oo wadahadal lagu dhameeyo xiisada xadka ka jirta." Guddoomiyaha waxa uu sheegay in xasiloonida labada dal, gaar ahaan xadka, uu muhiim u yahay wadamada gobolka ku yaala. Hadalka Master Faki ayaa yimid iyadoo dowladda Kenya ay warqad qoraal ah u dirtay Midowda Afrika, taasi oo ay kaga cabanayso dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dhinaca kalena, kooxdii urur goboleedka IGAD u qaabilsanayd baarista eedeymaha Soomaaliya ay u jeedisa Kenya ee xadka labada dal ayaa sheegay inaysan helin caddaymo ku aadan cabashada Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan soo koobay.
Kooxdii loo xil saaray inay baaraan sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ayna hubaynayso maleeshiyaad si ay u qalqalgeliyaan ammaanka waddankan deriska la ah ayaa sheegaya inaysan jirin wax caddaymo ah oo arrintaasi xaqiijinaya. Sheegashooyinka ayaa sababay in khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay keentay in diblomaasiyiintii Kenya ka joogtay Soomaaliya laga saaro markaasi oo dib loogu celiyo dalkoodii. Guddigu waxa uu tixgelinayaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkoodda soo jireen ahaa oo aysan u muuqan in waa inay ku fillaan karaan in lagu caddeeyo in la kala gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa run in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aankeeda, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah warbixinta ay soo saartay kooxdan. Waxay intaasi ku dareen in khilaafkaasi uu saameeyey lagana dhaxlay cawaaqib xumo ah in 3000 oo carruur Soomaaliyeed ah oo dhinaca Kenya ka dhiga jiray iskuullo ay markaasi aad u saameeyey, sidoo kalena uu saameeyey khilaafkani diblomaasiyadeed howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay dowladda Kenya iyo qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya oo beeralayda qaadka Kenya waa beeralayda soo iibisa qaadka Kenya ay ka heli jireen dhaqaale fara badan. Kooxdaani waxay ku talisay in la badiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee heerka ugu sarreeya la geeyo si loo xalliyo khilaafkani soo kala dhex galay labadan dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirkii 38aad ee IGAD ee lagu qabtay Jabuuti 20kii bishii Diseembar ee sannadkii 2020kii, intii uu socday shirkii madaxda gobolka iyo dowladaha, waxaa looga hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Sicir barar xoog leh oo ku saabsan raashinka quutul daruuriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintan ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay noocyada kala duwan ee maciishada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sonkorta, burka, bariiska, baastada iyo noocyada kala duwan ee cunnada quuta daruuriga ah ayaa cirka isku dheerartay inta lagu guda jiro sannadkan bilowga ah ee 2021-ka.
Idaacadda Kulmiye ayaa kurgashay sare u kaca ku yimid cunnada quuto daruuriga ah ee dalka, waxaana mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah mulkiilayaasha ay u soo degaan noocyada kala duwan ee raashinka oo nooga warbixiyey sababta ay u malaynayaan inay keentay sare u kaca maciishada dalka.
Maciishadan yahow wax isbedelay waa jiraan, laakiin way isbedelin. Raashinka oo kale waxyaalaha isbedelay, sida yacni sokortii oo kale, saliiddii. Waxaa hadda saas u weyn oo la taaban kara maade, wax midka u badan $1.5 bara isbedelay. Marka baleesku halkaas soo mara.
Raashinka ku isbedelay adoo noo tilmaamaya.
Saliiddii oo nooc walba leh iyo sokorta hadda ugu daran la taaban kara isku bedelay. Waxyaalaha kale, bariiskii oo kale, burkii oo kale waa iska meelihiisa. Saliidda oo kale hadda lacag badan ku biirtay, ilaa lacag $4 gaarida ku biirtay, laakiin sokorta $1.5, $2 adiga ku biirtay, $1.5, $2 isbedelay. Ganacsatadii badeecadii hadda sidii u keeni jirtay yareeyay. Dadku waxay leeyihiin ganacsatadii badeecadii ay keeni jireen si hore uma keenaan, maadaama xaalad uu dalka ku jiro. Dad waxay leeyihiin wadamadii badeecada laga soo gudbi jiray ayaa yacni culays badan isqabsi ka imaaday oo badeecadii saas ku qaaliyooday. Marba qofba si kugu macnay.
Waxyaalo badan qaaliyoobay. Adiga baastadoo kale waxaa ku darsamay oo hore $5.5, $6 meelahaas ugeeda, $7, $8 mare. Waxaa kaloo qaaliyoobay sonkorta oo 23 meelahaas gida, 27, 28 maraysa. Saliid oo kale qaaliyooday, 22 meelahaas laga bixi jiray, 25 meelahaas sii maraysa. Waxyaalahaas qaaliyoobay. Bariiska laga arkaa wax raqiisa.
Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah shacabkii ka tukaamaysanayay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaanay dowladda iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ka codsadeen in hoos loo eego dadka danyarta ah ee aan awoodin sare u kaca ku yimid maciishada quuto daruuriga ah.
Dhammaan qudaarta wax dhan way kacday, ina noo jabiyaan codsanaya. Sida ruwacweynaha saliidda waxaa la gadi jiray 6000, hadda waa 8000 lacag. Sida sokorta badeecada dhan aad u kacday, bariiska sida qaali.
Anigoo ah Muxsin Maxamed Abuuk, waxaan halkan ka codsanayaa in ummadda loo naxo, maadaama oo ganacsigii maciishadii wax ku darsantay. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta iyo inta oo ganacsiga inay ummadda u turaan, ay fiiriyaan wakhtiga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro, ummadda ay u dhimiriyaan insha Allah. Waxaan si weyn ugu codsanayaa dhanka maxaa la lahaa ganacsatada.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay aad u saameeyey maciishada cirka isku sii shareeraysa, maadaama cunnada qaar ay ku kordheen lacag gaaraysa $5 ilaa iyo $7.
Maxkamadda racfaanka ee dalka Maraykanka ayaa taageertay xukun lagu riday rag damacsanaa inay qaraxyo ka geystaan masjid ku yaala dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamad racfaan oo ku taal dalka Maraykanka ayaa taageertay xukun saddex nin oo caddaana lagu riday, kuwaasi oo qorsheynaya inay bam ku qarxiyaan dhismo ku yaala magaalada Kansas oo ay degganaayeen dad Soomaaliyeed iyo masaajid. Curtis Allen, Gavin Wright iyo Patrick Egan ayaa xeer ilaalinta Maraykanka waxa ay ku heshay inay ku hoolanaayeen fulinta iyo adeegsiga waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku xadgudbeen xuquuqda madaniga ah ee muslimiinta ku nool degmada Kansas. Bishii Janaayo 2019-kii maxkamadda ayaa ragga ku kala xukuntay Eric Melgren oo lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, Master Wright oo lagu xukumay 26 sano iyo Stein oo lagu xukumay 30 sano. Saddexdaa nin ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayaa diiday doodaha raggan. Maxkamadda ayaa raggan ku eedeysay inaysan muddadii ay u qabatay aysan ku imaan maxkamadda. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in saddexdan qof ay xubin ka ahaayeen urur la baxay ciidanka Kansas, waxa ayna isku dayayeen inay qortaan dad dheeraad ah, waana dad neceb soo galootiga. Raggan ayaa qorsheeyey inay weerarkan fuliyaan 9-ka bisha Nofembar 2016-dii oo ku beegneed maalin kadib ku dhawaaqistii doorashadii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, laakiin inta aysan weerarkan geysan ayaa gacanta lagu dhigay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Ciidamadii dul deganaa guriga uu magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda ka degan yahay musharaxii la tartamayay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni ayaa maanta laga qaaday kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi la soo gaarsiiyey. Warbaahinta dalka Uganda ayaa baahiyey in maanta ciidamadii ku wareegsanaa guriga Bobi ay guureen, waxaana ay dib ugu laabteen xeryahoodii. Qoraal uu siyaasigani musharaxa ah ku qoray bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in hadda uu dareemayo xornimo bannaanka uu ugu bixi karo.
Dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah ayaa isugu soo baxay guriga siyaasigan sida weyn ula tartamay madaxweyne Museveni. Tan iyo markii ay soo idlaatay codayntii doorashadii dalkaasi ka dhacday 14-kii bishan, ciidamo tiro badan oo booliis iyo militari isugu jira ayaa la dhigay guriga uu degan yahay, waxaana loo diiday in cid ay la kulanto ama uu isaguba bannaanka u soo baxo. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar, oo tobanaan kun oo ruux oo beeraley careysan ah ayaa xoog ku jiray bara koontarool oo ay ciidamada ammaanka ka samaysteen magaalada Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Dibadbaxyaashan careysan oo beeraley iyo ciidamada ammaanka ayaa gacanta iskula tegay magaalada Delhi, waxa ayna ka biyadiidsan yihiin sharciyo cusub oo ay horay dowladda usoo saartay. Warbaahinta qaar ayaa laga daawaday beeraleyda oo wata gaadiidka culus ee beeraha lagu falo oo jiiraya biro xayndaab ahaan ciidamada u samaysteen. Dhowr magaalo oo kale oo Hindiya ku yaala ayaa maanta sidan oo kale dibadbaxyadan oo kale ka dhaceen.